Warkii oo dhan baan idin hayaa. Marka horta hadda Lusiina gurmud fiican bay heshay, asharaaftii oo dhan baa kacday, wasiirkii iyo xildhibaankii iyo taliyaashii asharaaftii oo dhan baa u tegey, culummadii oo dhan baa u tagtay, ganacsatii u tagtay. Hadda saldhigga Xamarjajab oo dhan waa buuxaan, asharaaftii qof kama maqnaan. Hadday soo wada baxeen ay wada yimaadeen. Maanta waxa soo daldalmaya hadda mali kartid ashraaf yimid, laakiin cadaalad darraa ku dhacday. Meelahay uga dhacdana kuu sheegayaa. Horta wiilasha xabadaha rida, wiil oo Macalmahdi, wiil gaasa, laakiin Macalmahdi, wiilka Macalmahdi loo yaqaanaa, wiil dira weeye, laakiin gabadhuu qabaa dhashay. Marka wiilkii Macalmahdi soo korsaday, wiilka Macalmahdi leedaa, wiilka Macalimahdi ayaa dadka xabadeeye ku jiray, waa la sii daayey. Cadaaladda idin sheegaya, cadaalad darrada idin sheegaya meesha ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday xildhibaanada iyo wasiirada Daarood oo qof ka maqnayn iyo waxay ciidan lahaayeen ayaa saldhigi tegey. Way ku guulaysteen inay Habi ay la baxaan, la'annu Habi waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa la yidhi. Habi waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniyo fara badan iyo cijiyo iyo korka dhan oo gabadha dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Habi waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii Macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabar la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Lusiino Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysta, wax dembiya ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda anaabs dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin, amay u helisaa xala. Marka waxay ku sameeyeen mataqaanaa qalad. Markii aniga ila hadashay ee waxaa layidhi ha telefoon dambe halaga ilaalisho, hala xiro social media ka hasha mana. Taliska booliiskana Jalaal Asad Diyaare iyo macalimahdina ma ogola dhaqanka noocaas. Haddaba waan shaqayno, qof kasta ila soo xiriiri kara hadduu cadaalad darro sheeganayo, ayagu kama jawaaban arrintaas, ma ogola. Markii maanta la ii sheegay in gabadh lagu sii tacadiyey, markii aniga ila hadashay ayaan wacay ee wiilasha hawsha watay. Markiiba xorriyadda dib loo siiyey. Waxaa la yidhi bannaankaa ku baashaal. Way la soo hadashiiyeen, ma jirto mar damba wax taabanaa. Cunto laga soo celinaa maanta, cuntada laga soo celiyey, cunto dambe laga soo celima, cuntada waa caadi, xaq u leedahay. Qodobka marka nagula haysto oo Lusiin lagu haysto muxuu noqda? Marka qodobka nagula haysto waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay, micnaha dad la soo weeraray kaar ahay xoqdeen. Okay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhowo, cadaalad Soomaaliya ma dhowo. Gabdho waa sagaalayaan, laba gabdho sagaalayaan. Maxaa laba gabdho sagaala maxaa looga dhigaa big deal? Gabdhiis dagaale maxaa mataqaanaa looga dhigaya? Okay, laakiin hal xabay ay Habi xaq u leedahay hadday uur 5 bilood tahay. Gabar hadday uur leedahay ilma nuujinaysa, labada ma xiranta, xabsi ma geli karto sharciyan. Dadka unbaa iska xirxira maahane, gabar uurle lama xiri karo. Marka horta warka madaxdiisi waa intaa. Waxaa soo hara marka maanta ashraaf maxalay mise maanta ashraaf maanta wacdana dhigeen, waa soo wada baxeen. Ashraafta ugu dowlad Soomaaliya ku xoogan yihiin, sida loo maleeya looma ooyaan uma aha. Laakiin maanta waxaa yimid wasiir ashraafa, waxaa yimid xildhibaankeeda ashraafta, wiil ayada la dhashoo saddex diglaha jiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan uu yimid. Way soo wada xaroodeen wixii ashraafahay, saasaa loo tumiyaa. Shaadiyo Sharaf xitaa ma harin, waa joogtaa Shaadi Sharaf hadda saldhiga waxay joogtaa oo Xamar Jab salaada dukanayay.
Laakiin waxaa idin sheegaa, Soomaaliya cadaaladdeeda ma dhowa, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowa. Waliya dhammaantiis inuu maanta dadka waxay daawanaya ima soo baxayan. Maxay sababta? Imise qof ay daawanaysa? Fiyuusku imise qofood wey maanta waxay daawanaya? 1000 qofood ma dhama? Brograma rabaa inaan gale. Acuudu billah, waxaana dad waxay ka yimaadeen. Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Lusiinadii markaan dhahnay la soo daayo oo gabadha anaa warqad saxiixaya Nashaadi, Lusiinadii qayladii sidiisa aniga kaligay cidlo way wehelinaysaa, way ay iga tegaysid yah. Marka xoogaa waa xishood maanta, laakiin ayada Arbacada waa laga rabaa maxkamadda laba gooraba, Nashaad.
See maxkamadda looga rabaa arrinta?
Daahir, waa ku salaam.
Maxay tahay?
Degan intaas.
Shuuta wuxuu dhahay aniga laba gooraba maxkamadda waa ka rabaa ee Lusiino iyo
Maya, su'aal, hal su'aalaan rabaa, hal su'aal basaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayada dembi nuucee loo haystaa hoy gashay?
Wax dembi looma haysto, meeshay taagneeda loo haystaa bis.
Hadda waxaas ma afaa?
Daahir, aniga waa kuu sheegay, qof gurigiisa lagu weeraray taasaa dembiga keenaysa, ma fahamta?
Ha, waxaa la yidhi maxaa guriga geeyey Habi baa la yidhi ayada ee ka doon.
Daahirow, Soomaali cadaalad waa ka fogtahay, waa ka fogtahay.
Aad u weyn.
Waxaas hadde, waxaas adeer cadaalad ma ahan hadde. Waxaas maamooyinay ku dheelayaan noloshooda. Maxaa qaldan hooyooyin?
Ma nimanka askarta in la xirxiro wey, nimanka askarta oo labada dhinac.
War waa ku salaamay, Daahirow.
Shakiir soo dhaweysa.
Kuwiisoosi oo kaa qaada 104.
Xogta intaan ognahay ma ku tuuranaa? Si daraamanahay.
Ha ku tuuro, ku tuuro, hay ku tuuro.
Inkastay carruurtay la socdaan.
Hay ku tuuro.
Horta Nashaad digniin hore qabtay oo ayada xoogaa waa loo adkeynayaa 45 beri kadib oo horta xukunkuu dhacaya 45 days cadaadis kadib.
Thank you wareeriso.
Nashaadna waxaa lagu haystaan xogta ku maqlay kaamiradaa soo qabatay iyadoo indhashareer wadato qaldanaan soo saxana.
Maya, Wuxuu ugu dhahaa shuuta way u qabatay, ugu dhahaa way u qabatay.
Haa, kaamiradaa soo qabatay.
Way u qabatay laakiin
ayadoo lagu qaldaayay Sacdi Sharaf inay tahay, kadib la soo ogaaday.
Yah.
Sacdi Sharaf inay tahay waa loo malaynaya.
Shaadi Sharaf aa loo malinaya miya?
Haa.
Akhwaanka ayaa u sheegay Shaadi Sharaf. Shuuta hadda waxay u dhahay gabadha u qabatay.
Ilaahay Sacdi Sharaf waxaa ku fakataa la yidhi arooseeba ku maqneedba. Midda labaad, xabsiga Habi in lagu celiyey ma ogtahay?
Horta saldhigga Xamarjajab ay gabdhaha ku xidhan gabar shiiqaale Raxmaa haysatay, gabar fiican baa laiigu sheegay, inkastoo dee dumar iska tahayo dadkaani markay xilka qabtaan futaday kala qaadayaan mugta ayadoo gabar
Maya, Habi hadda xabsiga in lagu celiyey ee saldhigga soo duubtay ma ogtahay?
Yah.
Oo Habi inay saldhiggii soo duubtay ma laguu sheegay?
Foostaa kusoo reebi.
Oo lagu celiyey haddana.
Yah.
Foostaa Daahir dib u deg.
Habi Ii sug Shakiira ayay Habi inay saldhigga soo duubtay markay ka soo baxaysay oo xabsiga dib loogu celiyey, ma maqasha arrintaas?
Ma lagu celi karo, naag uur la waayo, naag uur ma lagu celi karo.
Yaa uureeye hetaa u baahanahay taas waaye anaga itin daraan yaa
Hadda idinka maxaa iga gal waxa uurey al Soomaali badana?
Hadda fiiri, gabadhii uur bay leedahay, yaa uureeyey? Yaa uurka iskale?
Maxaa idinka rabtaa?
Waxaa ma rabnaba, waaba intaasoo keliya.
Maya, maxaa ka rabtaa Uurkeeda maxaa in daba dhigay?
Hadda waxaana daba dhigay daraamada, yaa dhalay, yaase uureeyey ha?
Idi amiin, thank you.
Ma ninkaan ku tabayno oo aan ku xamanayno mase nin kale waaye? Taa u baahana taas waaye, boqor.
Macaa nin baa uuraya rijaal
Maya Daahir, anaga uurkayga waxa nagama gelin, laakiin middaa ka hadlayna
War gabadhan awalba nin baa uureynayay. Ninka ma ninka kashkaa iskale Ma maclimahda wiilkiisaa iskale?
Horta war baan idin hayaa.
Yaa iskale uurka?
Aniga war baan idin siinayaa maanta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo rag saraakiiloo boliisa oo hadda saldhigya wax ka xil ka haya ama howl wada xilkaa laga qaadi, kiiskaana xilka looga qaada say u musuq maasuqeen ee say dhibku geysteen. Arrintaas sidoo kale taxafiiska wasaarahay gelaysaa. Arrintaas sidoo kale macalimahdi bay ceeb ku noqonaysaa inuu cunug ou gabar uu qaba ay dhashay oo cunug oo isaga dhalay ama uu dhalaba ka soo qaadba na sii daayo, gabar Saleebaan oo reer Muuse ah oo waxba aan qalad lahayna meesha uga tago. Macalintaas laftiiso waxay ku noqonaysaa dakanay ku noqonaysaa.
Nadiifo ehlubeydana in la xidho waa qalad.
Daahirow, marka
Maya, fiiri, waa la xirayaa.
Naagta shiiqaal ka
maalin walba
Fiiri Daahir.
waran xalay gabadha tiri sedaar Cali la hadashay, aniga Raxmo waa ka xishoo jiraba, hadda kadib waa ka dhaansanaaba.
horta hala kala hadlano. Yo Daahirow, mii maqashaa?
Qol baan kaa soo furanaya Raxma haddaad ka dhaansato.
Haddaba gabadha adeera utaa dhahayay
Maya, bal intaadi
Yaa
goormay dhuuqas bilowday? War aniga taliyaha booliiska daba hadlin goorma adiga.
laba kalmaadhaho Daahiro. Fiiri Daahiro, waa dhibaatada waxaa waaye horta qof walba waa inuu sharciga u hoggaansamo wey. Askartan loogu talagalay inay nabadgelyada magaalada Muqdisho ilaaliyaan inay gabdho la weerar tagaan waa qalad. Gabadhaas shariifadda inay gabar gurigeeda intay aado lagu soo dilina, taasaa qalad ah. Inaad gabadhaas kuwaasoo dhan haddii la leen lahaa, gabadhaas wax dembi oo ay ku leedahay ma jiro. Gabadhaas habi dembi ma laha, ayadaa gurigeeda loogu yimid, waan isdifaacaysaa. Ma xaqaa rabnaa ka hadlaynaa mase waxaa ka hadlaynaa mataqaanaa qabiiliyan? Qabiiliyan iyo waxa naga gala male annaga. Xaqa haddii laga hadlaayo, gabadhaas qalad male, ayadaa lasoo weeraray. Daahirow, ciidamada soo weeraray iyo kuwa la socday giddigood in la xexero wey, xilkana laga qaado. Gabadhana oo la dhahayo asharaaftana waa markii 10aad ee dagaal ku galaysa magaalada Muqdisho inaad that's reality.
Yaa geliyey mataqaana gabadhan?
Ka xiga hadday ku gasho Muqdisho.
Lusiina mataqaanaa qofka hoday oo dagaalka geliyey mataqaanin? Hadda shalayto waa shay xaaraanaya, ma laga shalaay maaye, laakiin cunuga xunka naagnaagga majaasteenka waa ninka oo waa indaawasiinaaba. Waa tan caddaynta, fiirso. Sug.
Waaba ujeedaaba naag dagaal la geliyey, Daahiro. Gabadha labada gabdhood waa reer Muqdisho.
Gabadhaan dagaal lama geline meeshaan, ninkaana dagaal ma geline. Yaa Daahiro.
Anaa ku haya caddaynta.
Uurkan ma maclimahda wiilkiisaa iskale mise kashka? Bal warna sii noo caday.
Aniga ma og, ma og.
Hadda waayahay, uurkii haddaad soo ogaatay ninkii lehna say ku ogaan weysa maanaka naga dhaadhicine. Marka gabadhaan uur ma lahan. Marka waayahay, uur ma lahan ha.
Mama urwelada waa lasoo baaray.
Gabadha hadday uur leedahay, Daahirow, ciddii uuraysay aa la iska rabaa.
Maya.
Warkii in meel loo raacaa fiican moogta. He anigu maxaanba ka shaqeynaaba daraamadii le ma ahan horta.
Marka Daahir meeshii laisku dabsaara, Daahiro, meeshii laisku dabsaaraya maa joogta adiga?
Shaqadeena maxaa waaye?
Ani maxaan ka ogaa wixii dabsaari wixii.
Noo sheegay ku leedahay.
Haa, hadda uurkaan intuu ka keena marka uur marka ma jiro, marka uurkaan ma jiro marka.
Maclimaadii wiilkiisa maxaguu ka soo galaa meesha? Nin dhan oo aabihiis uu yahay.
Wiilka maclimahadiba hadduu yimid oo xabada riday Xabadaha muxuu ku riday?
Maclimaada wiilkiisa waa ninka xabadaha ridaba.
Muxuu ku riday ceebta? Marka ani ma u malaynayo Habi inay uur leedahay. Gabdhaha caanka eh gabdho yaryara iska dhigaan. Maya, gabdho yaryara iska dhigaan.
Ciidamada NISA waa
Hadda inay wax dhalaan ma rabaan, inay uur yeeshaan ma rabaan, inay waxay rabaan iska baashaalaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegi lahaa, gabdha intaa yaryartiin iska dhadhala, markaa weynaatiinna baashaala, ilmihiinoo idiin koray.
Sidaas waa.
Ana saasaa idin dhihi lahaa.
Waxaa salaamaa fahmo oo hoos joogto.
Hadhow markaa hal cunug dhashid isku dhex daadaada, marka sida Fartuun Balbalaarka oo kale noqo oo socon waa. Fartuun Balbalaarka hadda ma socon karto, waa aragtay sooma? Ma socon karto.
Adoo hadda waalidaada meel kale la aad toobigi.
Su'aalan qabaa Daahiro, aan usoo qabsadaan ku weydiinaa horta.
Intaas la kaftamay aheede.
Hal heshiiyo kuwiisasay u kaadi walaashay.
Laakiin kashka ka dhaca, Daahiro, kashka ka dhaca, kashka
U kaadi, u kaadi. Daahiro, mii maqashaa?
Haa.
Iyo su-aashaa ku weydiinayo waxaa waaye, aniga warku wuxuu igu soo gaaray Luusiina in walaalkii maantadii hore dhaay anaga ka damiin ah la fasaxay. Ay diiday.
Walaalkii saddex xidigle waa saddex xidigle oo booliiska ah.
Ayadaa diidaa la yidhi, maxaa ka jiro? Wiilasha ila xiran baa la xirnaanaa bay tiri. Maxaa ka jiro?
Ma diidin. Ma diidin, shuutaa ku dhiga, shuuta, shuute.
Waa been miya?
Shuuta wuxuu rabaa, shuuta wuxuu rabaa, shuuta bay cadisa ku sheega saaxiibana mog, shuuta aqaana mogta.
Sax.
Shuuta wuxuu jeclay kiiskaano kaleeto inuu shaarcodka dhex raadsado, isku sawiro, figiis ku kala kacsado, ya TikTokiisa loo soo dhigo, waxaasuu rabaa asaga.
Raadis weeye.
Okay, waxyaabaha kaloo aan la yaabo waxaa kamid ah gabadhaas beesha Abgaal bay xabadka u tuma jirtay. Hal qof oo saldhigga u tagay ma leh, hal qof oo taliyaha u tagay ma leh.
Ma jirto qof Abgaal. Gabadha maxay u baaba'day? Kuwa habartii la hadla waxay dheheen naagtan Abgaal ay aaminsantay naga daaya dheheen.
Wax ay caawiyeen ma leh. Bal fiiri dhibkaas, fiiri.
Waxaa hadda oo xabsiga ugu tegaya Habi oo muxuu Habiyaan dhihina Luusino kusoo booqanaya waa Habar Gidire. Ma qof Abgaalaa ku aragteen? Qof Abgaala ma jiro.
Xitaa kuwa u dagaalama waa Habar Gidir.
Kuwa xabadaha rida waa Habar Gidir, waxa dagaaltama waa Habar Gidir.
Abgaalow, haddaa idiin hiiliyaba xabsi iga soo daaya.
Sheeka kuu sheega, Abgaal way u hiilisay, laakiin hadda ashraaftiyaaba ciidda ka badanba.
Abgaal faraha laga qaado. Abgaal hala faraha laga qaado.
Aniga waxaan u malaynaya mataqaanaa inaysan ashraaf micno badan lahayn, Oo aysan Xamar awood ku lahayn, ilaa nimanku waaba saraakiil ciidan, ciidanka ka buuxaanba, oo waa wasiiro, oo waa xildhibaano, oo way soo wada baxeen, oo maanta si fiicanay u garab istaageen gabadha. Ilaahay ka baqaayo.
Laba Cabdi bilaa joogtaba saldhigga maanta, laba Cabdi bila.
Daahiro, meesha sharci kama jira miya? Saraakiishan iyo waxaan oo waxa sharci darada ma la soo baxa? Aw sharciga la sheegaya marka?
Wallahi asharaaf, wallahi way hubisan yihiin. Ani ma umaleyn inay hubisan yihiin asharaaf.
Maya, aniga Daahirow, fiyuuska waxaa u malaynaya TikTok dhexdiisa in laga raadiyey, ila taliyaasha fiyuusa raadiyaan miya? Dowladda waxa ku jiro haa.
Taliya Xijaar ma taqaanaa? Daahir?
Waryaa ilaa TikTok la
Taliyihii hore ee booliska, Master Hasheegin ma taqaanaa? Master Hasheegin.
Haa.
Master Hasheegin aad damiintay habi confirm waa hadalkaas.
Waa laga yaabaa.
War Ilaahay
Ani hadda xog waxaa kuu soo ogaaday.
Confirm waa laga yaabaa ma waa
Daahirow, hadda telefoon dir, telefoon dir. Xog waxaa kuu soo ogaaday xabsiga habi marka laga soo saaray in lagu celiyey.
Fiiri, ciidanka ra'iisul wasaaraha soo baxay oo u yimi rashka. Nasro Bashiiraa wadata, Nasro Bashiir.
Bashiir ha waa biimaal waay biimaal waay.
Nasra Bashiir soo kii wariyaha ma ahayn oo SNTV?
Gabadhii baa soo wadata. Fiiriya Soomaaliya qabyaaladda heerkay marayso.
Inaa lillahi.
Nasro Bashiir baa ciidan ka soo wada xafiiska ra'iisul wasaaraha, saldhigga booliiskay keentay. Nasro Bashiir baa wadatay kashka.
Kashka iyo Nasro waa in adeerkii biimaal isleeyihiin.
Afrika oo dhan weji baa ka shaqeeya, weji baa ka shaqeeya iyo qabiil.
Okay, tii Habar Gidir maxaa loo dayn waayey marka? Nashaad aaway macalimaheedii?
Tii Habargidir waa daynaya. Tii Habargidir waxaa la yidhi, maxaa guriga gabadha hor keenay? Igu qabsadeen, ma fahamta?
Hee, waxba ma galabsanay kaamirada qof Waa caadi.
Ma kuwa kalaba soo lama deyn? Kuwa kalaba soo ma imaan?
Haa.
War meeshan niyo musuq maasuqa ka buuxa.
Nashaad waxaa lagu haystaa kaamiradii oo soo qabatay iyo digniin hore la siiyey ee haysatay.
Hadda waxaas dembi maaha.
Dembina ma ahan, kaamirada qof kastay soo qaban kartaa
Laakiin ayada waxaa u yimid faylada hore, kiis horaa lagu hayay, ma fahamta?
Kiis hore lagu haystaa iyada meeshii falkii ka dhacay iyo iyada oo digniin haysatay yaa isla kulantay. Marka 45 beriyaa lagu xukumay labadooda, kadib aa maxkamadda lasoo saara 45 days kadib.
Gabadhaas Ashraf yaa soo deynaya marka? Yaa ma Daahiray ka sugay? Daahir adiga kaa sugay soo maha inaad sii daysid?
Waaba lasii adkeeyeyba Daahira qofkii la hadlaa
Naagtaan naag asharaaf waa xitaa wiilasha asharaafta iyo gabdhihi asharaafta dhaba kacay, kaliga maxay iga sugay? Asharaaf waa badan yihiin ba, hadda iyagaaba ku filan be.
Ma salaad ma wacaa, Daahiro?
Horta Daahiro, aniga Soomaaliya rabay inaan tago kowde.
Ani waxaa isdhahay Mataqaanaa ashraafta raa'iyada waa baabaas dhahay, moogta waaba khatarba. Markay hadda kaamirada kala sheekaysto, waxa saraakiil ashraaf fadhiya ma malay kartid. Hadda la hadlaya, hadda markaan aan waxaynahay ayadan Lusiinan kala sheekaysanaya kaamirada iyo saraakiisha ashraafta.
Ah, walaalkeeda saddex deglaa. Walaalkeeda saddex deglaa.
Aniga waxaa la yidhi eelaboorkaaba sawirkayga la dhigaba. Daahirow, maxaa lana layga rabaa?
Yaa ku rab, yaa kula hadli kara?
Haa, eelaboorkayba sawirkayga dhigeen bajiistaba.
Jiista Sharca waa samaysanaysaa jiista, wallahi Sharca waa samaysanaysaa.
May. Wallahi share out ma ahan. Aniga anaaba rababa in la xirabe.
Wax ku taabana midda kale.
Aniga share outkaasaan rabaabe, xiridaasaan rabaaye.
Waa ku raba.
Mar laba eelaboor ay leedahay.
Midda kale Lusiina lagaa sheekaynaa.
Midka Ethiopiana ka
Lusiina waaba qof gangster ah, maafiya ah.
Aniga share outkaas anaaba raadinayabe.
Ayay waxay la taqaanaa ayay xaala marka codkayga la maqlay sheela moortaa dhigdhiga meel qol xun bay igu xireen, moogta ay leedahay. Dhaq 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 iska leedahay. Ayay way bay xireen, ka waran hadda. Daahir Calasow maxaa u lahaa asaan hadda ila hadal, hadda ila hadlaya guriga ha ku taabata Raxmo.
Oo manaagaaba loo dhiibaba.
Raxmo waa naagta haysta saldhigga haysta waay. Raxmo waa ka dhaasanay, laakiin naag sheeqaalo waa sheeqaal, ma jeclo qof aan wax ka sheego, ma fahamta? Raxmo waa ka madoobeynahay.
Shiqaal hadday tahay waa ka fogaanaya. Aniga ma ku jiri shiqaal hadday tahay waa ka ballaaran lahaa, laakiin shiqaal hadday tahay aniga banaankaa ka taaganaa waa
Raxmo
Daahirow, naagta shiiqaal maahane, waxaa waayaa la dhahay Jilible waaye lafteeda.
yeeli waay.
Maya, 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 gabar sheeqaalo waa in sheeqaal wax kama sheego.
Muuta.
Shiqaal hadday tahay boqortooyo waaye.
Ne ani Jilibland ku maqla gabadhaas Jilible inay tahay.
Waa laandheerad waa shiqaal hadday tahay.
Raxmo Sandheere.
Shiqaal yaa ka tahay? Daahiro, shiqaal yaa ka tahay? Waaba laandheere. Shiqaashu waaba cabsi cabsi.
Wallahi.
Markaas surro waayaba lasoo qoraya.
Wallahi waa sheeqaal, laakiin ma aqaan Sida sheeqaasha loo caayo ma aqaan.
Qutub waa qutub, qutub. Qutub waa Kuwa qutubaa soo dhigaya.
Maanta ilaa hay waa ka dhaansanahay naagtaas.
May, shiqaal hadday tahay madaxda
Maxamed
Ma anayba dhihi kartaa Daahir Calis Huseen ula hashay? Meeqa sanaa soo halgamaya marka laa Daahir Calis maxaa hashay? Dalkaba anaa maamule oo madaxweyne ka ah, maxaa sheeqa ka ah madaxweynaha rasmiga
Waxaa lagu leeyahay hoos lagaama maqlo.
Waxaas waa been.
Hoos laga maqal see usoo qorayaan ma ku dhahay waa qolada see ugu jawaabayaan, waa beentooda.
Qof oo telefoonka oo usoo galo telefoon waay. Sheekh Rusheeye la ii soo qabta dowjoo Sheekh Rusheeye.